Jeceshahay inaad ogaatid suurad 30 aaya keliya ah oo laakiin haddaa habeen walba aqrisatid aakharana kuu shafeeco qaadayso, cadaabilqabrina lagaaga badbaadinayo? Waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi, waxaan dhihi jirnay almaanica. Ma jeceshay inaa ogaatid suuraddaas? Hadday haa tahay, dhegeyso. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii afraad oo ahayd fadaa'il qur'aanka, aayado ama suurado kitaabka Ilaahay ku jiro inaan ogaano fadaa'isheeda iyo waqtiyada la aqristo. Waxaan ka soo sheekeynay suurat alfaatixa fadligeeda iyo waqtiga la aqristo. Xalaqada labaad waxaan ka soo sheekeynay aayatul kursi fadligeeda iyo waqtiga la aqristo. Xalaqada saddexaadna waxaan ka sheekeynay labada aayo ugu dambeysa suurat albaqara iyo waqtiga la aqristo. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa suurat Tabaarak fadligeeda iyo waqtiga la aqristo. Suuraddaas waa suurat almulk ama tabaaraka aladii biyadihi almulk siday dadka qaar u yaqaanaan. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa laba xadiid kala duwan inoogu sheegay. Xadiidka koobaad waxaa wariyey Abu Hureyra radia allahu canhu. Wuxuu yihi rasuul sal alla alay wasalam wuxuu yihi, qur'aanka waxaa ku jirta suurad oo 30 aaye ah oo saaxiibkeeda u shafeeco qaaday. Suuraddaasna waa suurat almulk. Xadiidkana waxaa wariyey imaam Tirmidi, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Xadiidka labaadna waxaa wariyey Cabdullaahi bin Mascuud radia allahu canhu. Wuxuu yidhi, qofkii aqristo suurat almulk, tabaaraka aladii biyadihi almulk, habeen walba qofkii aqristo, Ilaahi subxaana wa tacaala cadaab alqabr wuu ka badbaadinaa. Waqtiga nebiga sala allahu calayhi wasalam suuraddaas waxaan dhihi jirnay almaanica. Qofka maanica macnaheeda waxay tahay wax kaa mamnuucay ama kaa celina, macnaheeda cadaab alqabri kaa celinaysaan. Haddaba walaalayaal, suuraddan oo 30-ka aaye ah oo hadday u badato 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa kaa qaadanayso, laakiin faa'iidadeeda ay tahay inay kuu shafeeco qaado, cadaab alqabrna kaa badbaadiso, habeen walbo ku dadaal aqriso. Baaraka allah fiikum, jazaakum allah khayr, baaraka allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha kalene usii gudbi.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا